Xataa waa yaala, laakiin anoo si nolosheedii xataa mobilkayga suuli maana u qaadanani. Been kama hadlayo, moogtahay? Suuli inaa gala xataa isma jeclaanin, xataa jirkeyga kale way ii dhimantahay inaa isduubo. Isnaamkayga wax anoo qaawan kuma jiro, mobilkayga anoo qaawan kuma jiro, meel anoo qaawan ma iiga jirto. Marka mobilkayga waa u dhiibaa, caadi waa u dhiibaa. Mobilkiisa xataa waa ka qaataa. Mar waxaa jirta xataa mobilkiisa, mobilkayga inuu shaashada ka jabay oo dhan kaamirada uu ka jabay oo maxaan ku irahdaa. Marka mobilkayga marka wuu baarbaaray malaa WhatsAppka, wuxuu ku arkay intaasoo nin aa shukaansaday iyo TikToka luuqa oo ani xataa aribele u galay. Waxaan maxaa waaye alay dhahay, moogtaa? Waxaa ku hadlaa garan waay, may iska caadi saa wiilkii u socon, u socon, ula socon, ula socon, ula socon, ula socon, haddaa ka caajisa ka war. Abaayoy, Ilaahay baa iga sareeye, Ilaahay baa iga sareeyaa ku dhahay. Wiilkaas roob baa noo da'aya. Qalbi, wallaahi baa ku dhahay, Ilaahay baa iga sareeyay. Wiilkaas inta aan la socday, nolosha uu isiiyey, farxadda uu isiiyey baan ku iyo siduu horumarkayga u jeclaa, ma u malaynayn baan ku iri qof la mida inuu jiro. Wax walba oo maanta ani ahay
Farxadaada iyo qofka saas aa ku ahayd see uga caajis kartaa marka? Qof farxaddeeda ka shaqeynaya maba ka caajis karaa.
Wallaahi, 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 suma wallaahi, soo saddexda magac Ilaahay maaha. Waxaa cunay baa kuri, waxaa cunay cunto uu gacantiisa kusoo kariyey baa cunay. Wallaahi Boosaasaa kasoo tegay. Fiiri, markii hore halkan baa guri ku degnayn, habarartay iyo faamiligeenii yaa guri isla degnayn. Way guureen reerkeenii. Marka hooyaa waxay ugu tiri, ma soo ma kasoo hari kadhig, soo raac, imow halakan, waa ku arkaynaa. Aan goortaa marka ani halkaa imid baa caan noqday, mogtay? Saa caan u noqday waalidka maana u tegin, waa aaday. Marka hooyaa marka waxay igu dhahday, ii imow, ilaa ilaa ii imow. Marka caannimadu waxaas maysa ila rabin. Anina markaas TikToka live kusoo galay. Livekan dadku waa caynayay, soo maa? Anina waa lay caynayay, ana dad baa caynayay, yacni saas reerka maysa rabin. Saasaa marka kusoo galay. Marka hooyaa i wacday, waa aaday iyo reerkii. Marka waxay ugu dhaheen, haddaa rabtid inaa caan noqotid, dee waa fahmi kadhaa, soo maa? Reerkii kula soo hadlay. Marka waxaan ku yidhi, ani waayahay, halaka ma joogi karo, wayna kulushahay. Anigana dee hadda xagaysiimihii waxaasaa bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan Xamar u laabto. Haye, waayay ugu dhaheen, Xamar u laabo. Wiilkaas hooyadaa ibar buu igu dhahay. Hooyaday wuu bartay, dadkii wuu bartay, dadkii dhan wuu kala barbartay. Hooyaday xataa wuu la hadlay. Hooyaday wayna isku keen ogtaha. Markaa Xamar imaanayay, guri asiga iisii kareeyey oo anaa yacni guriga degan ay asi reerkoodu la joogaa, laakiin guri ahaan asaa iisii kareeyey. Markaan aadayay meesha, markaan aadayay meeshan degmada ah, waxaa laga jartaa warqad. Asaa iraacay degmadu, warqad ila soo jaray. Mid walaalkee damiin iga noqday. Guri baa kireystay. Marka guriga asaa sii kireeyey, fiiri, asaa sii kireeyey, asaa guriga iisii hagaajiyey, asaa wax walba sii qabtay. Waxaan kuri cuntada cuni lahaa xataa asaa iisii diyaariyey. Gurigii yaa imaadaa sii walaalkii. Marka ayaamaa xanuunsaday, anoo lug la iga hayo baa halkaan imid. Wallaahi inaana been kuu sheegin baa ku dhahay, inaana been kuu sheegin. Habeen baa xanuunsaday, inuu guriga imaaday oo cunto iyo gurigood iga keena cunto buu dhakhtar i geeyey. Markaan dhakhtarka halkan free ii yahay.
Qofkaas adiga see uga caajista marka? Qofkaas see qaab dhinacyo uga caajista marka?
Anaa kuu sheegay marka taa kaga caajisa kuu sheegaya. Walaahi dhakhtar buu igeen jiray, wax walbaa rabu ismin jiray. Markaa badda aaday oo kale inta fiidiyoyaasha asaa i raaci jiray. Markaa aroos u socdo kale asaa i raaci jiray. Haddaa meel aaday asaa i raaci jiray. TikTokayga ku dhahay fiidiyoyaasha asaa iga duubi jiray, asaa ii edit gareyn jiray, asaa ii soo dhigi jiray. Wax walbaa ku dhahay aan rabo saasuu igu sameynaya. Hurdada waxa ku dhahay markaa rabo inaa wareego inuu soo wuxuu dhihi jiray, ma bixi kadhid, haddaa kuu sheeg, ma bixi kadhid, waa seexanay, ogow. Skinkayga uu ka fikiri jiray, suma wallaahi baa ku dhabaaye, skinkayga uu ka fikiri jiray. Maalmuhu i arko inaa xoogaa qayrmay, aa caatoobay, wallaahi wax kale inuu sharaab guriga iisoo dhigi jiray. Fiiri, inuu isoo cidhaa, fiiri, sharaabkaas qaso, waxaa samayso. Ayaanta isbuucayga waqtiga lagu jiray xitaa waxaan ogahay baa ku iri inaa wax walba aan rabo xataa uu ii keeni jiray. Haddaa ku qayliya haddaa wuxuu dhihi jiray, haye, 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 bis waxaasaa rabaa, kanaa rabaa. Walaalkiis uu igu soo dhiibi jiray. Haddaa aniga uu as ii keeni karin xitaa walaaladiis uu soo dhiibi jiray. Wuxuu dhihi jiray, ugee. Hal maalin xitaa muuse iga faan. Kubadda markuu u socdo ilaa inta keliya wuxuu isleeyahay gabadhan keligeeda inta ku tahay yeena dareemin. Kubaddii markuu aaday salax uu ikaxaysan jiray. Saa Marka kubadda aaday wuxuu dhihi jiray, "Maanta inawad kubaddaa ku geynayaa." Ciyaaraha markuu daawanayo, meelaha ciyaaraha lagu daawado uu kaxaysan jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Soo bax, ciyaaraha soo daawanaya, iraac." Halka mid baa kuu sheegaya marka. Halka mid igu dhacday kuu sheegaya. Ani waxaan ahay baa horta qof kulul baa ahay kowdhe. Aad baa u kulula. Waxaan waxba ahayn baa laga yaabaa qofka inaan ku maago. Yacni ninka ila sheekaysanay dad kale waa u fiicana. Waxaan waxba ahayn baa wiilka ku maagay. Waxaan waxba ahayn. Marka aniga guriga uu asiga kareeyey bil baa degnaa. Bil kadibna waxaan ku iri ani faamiligeyga meelay degan yihiin besaa rabaa. Guri keligay aa degnahay ma rabo. Sabab asigana ilama joogo. Qof kale ilama joogo. Keligeeya ahay. Ani guri keligey marka waa ka baqayaa baa ku yiri. Keligey ma degnaan karo. Guriga waa kasoo guuray. Hadda eedaa u imaado marka. Eedaa la jooga oo guriga keligeed degan. Sidii inta uu imaado. Intuu imaan jiray xataa fiidiyoyaal iga duubi jiray, wiyaa dhiid garan jiray. Marka dambe maxaa dhacay mataqaanaa? Waa ku xanaaqay. Haddaa ku xanaaqay oo ku qiqayliyey. Saa waxaan ku iri, telefoonka maadamisid baa ku iri mogtahay. Suura walaale hadda waxaa jeceshahay samee camal igu dhaha. Ani haddaa qaylo rabo hooyaday kama yeelo qaylo. Saas oo maaha.
Okay.
Okay yaa ku dhaha. Hadda saas taa ku dhaha ani ada nagu kala wad. Markaasuu dhaha haddaa jeceshahay wax idhaama orod Xamar ka soo arag waa ku daayee. Wax ani idhaama Xamar ka soo arag buu igu dhaha. Saas miyaa? Waa fiicantaa kuri nin fiican baa tahay. Telefoonku igu damiyey. Suu telefoonka iigu damiyey dib dambe maana u wacanin. Faaro uu leeyahay maana u gelin.
Asana ma kusoo wicin?
Asana ima soo wicin. Sabab muddo badanaa isdagaalna asla isoo wici jira, asla isoo xiriirin jira. Hadda wuxuu isleeyahay umalaynaa tii weyba kibidhaye. Ayadaa kusoo raadiso, laakiin wuu isugi doonaa inaan raadiyo.
Intee camal aa ka dagaalsantihiin hadda?
Hadda muddo adi 2 isbuuc.
Gaas khadkayga miyaa? Intee hadda isdagaalsantihiin? Intee camal aa isdagaalsantihiin hadda?
Muddo hadda 2 isbuuc camal aa isdagaalsana, laakiin ma wicin. Ani marka abaayo ma waco qofka. Ani waxaan jecel inuu as isoo waco. Haddaa ka gardarana xataa inuu as isoo waco. Hadduusan isoo wicin ani ma wacaayo.
Walaa way adag tahay saas tahay.
Gumantilaana.
Iska sug marka.
Gooni socod, gooni socod. Wallaahi baa ku dhaha wuu ku tegi karaa le. Wallaahi inaan wacayn xataa see tahay xataa inaan dhehin baa ku yiri. Hadday cimrigiisa inta ka dhiman xataa see tahay inaan dhehin, saasaa ku joogi karnaa aan.
Waxaas hadda ma arkay walaahi adi kalsooni badanada aniga waa iga geesisantaa horta.
Hee.
Ani waa iga geysantaa waxaas ima arkaya hadhow inaa u baahana inuu ii malaya isku malayn lahaa life marka asaga dhan kusoo hadal qaado.
Aa, maba i daawada, block baaba saaray, xaguu iga daawanay?
Nahad akoona TB aa la iska daawadaa mataqaana miyaa?
90 markuu i daawanay asi hurdo shaqo la'aan maa haysan yacni.
Soo inuu ku jecel yahay lagama yaabo.
Maba i jeclaan karabo, way u jeclaanay micda jisaaraa tahay kula abaaye.
May qof shalay de wax walba kuu sameynaya wuu jacayl buu kuugu sameynaya horta moogtaa oysayo.
Yaa baaye, wallahi ani ma aaminsani abaayo, ma kula tahay?
Qofka walaa jacayl kugu samayn karo qofka. Haa, qof hadduusan ku rabin uusan ku jeclayn waxba kuma sameeyeen. Maanta haddaa ani aad ixtiraam kuu hayo wax inaan koobka biyaha kuu soo qabto iyo inaan ku dhaho soo qaado waa laba dareen oo kala duwan moogta.
Haa.
Haddaan kuu soo qabto qof igu weyn oo macnaha qalbigayga ee maamulaya weye. Laakiin doona haddaan ku dhaho maskaxdayda weli ka shaqaysiinaya qof waxaa tahay dee caadi oo dadka ila mid ah.
Dabcan beentaa maa. Ani waxaa isleeyahay 7 bilood qof wanaaga ma jili kara sax? 7 bilood ka badan waay, xitaa 8 bilood meelahaas waay. 8 bilood yacni hal weji lee ku dhaqmay, hal weji lee ku arkay.
Wuu ku jeclaa marka.
Wallaahi hal weji lee ku arkay sideedaas bilood, hal weji aa ku arkay weligay weji. Xitaa fiiri, habeen saqdhex haddaa dhaho halkaasaa joogaa ii imow ii imaanaya. Habeen waxaa jirta Xamar uu dagaal ka dhacay inaa aragti inaa maqashin kale ma aqaan. Markii ma xasuustaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kursiga hadda la isku haysta maalin dhaweed ee Cabdicasiis la isku dagaalay, ma xasuustaa? Hadeer iyo Xasan Cali Khayr, Xasan Cali Khayr inuu yahay umaleynaya, Sheekh Shariif. Waxaan joogay waxaan aaday Ilidaa aaday, moogtahay? Intaana Ilid aadin markaas ani marka ma ogeyn, markaasaan Puntland ka imid. Dagaal baaba meesha ka socdaba, dagaalkii ka socday wadadii baa rafaad ku maray. Wuu isoo wacay, moogtahay? Xagee joogtaa igu markaasaan waxaan ku dhahay degmada Cabdicasiisaa aaday. Maxaa ka doontu igu dhahay, moogtahay? Wadadaa igu haddana wadadii ay igu xirantay. Motofecom inuu soo qaatay, uu meesha igu imaaday, uu motofecom igu qaaday, kawar.
Wallaahi bilaa waxaas jacayl baa la dhahaa.
Anigana ilaa hadda ma dareemin, sabab baaye dhibaata ay haysata. Dhibaatada ay haysata waxay tahay mid qurux badan haddaa arka kaas unbaa cod qurux badan haddaa arka kaas unba telefoonka xataa awalaa ka qaban jirin inaa ka qabanin baa laga yaabaa. Nin baa ii shidan ayaantan, calan baa meel iiga lalmaya.
Walaali, waxaas qalad waaye, ma iska dhaaftid? Walaa iska dhaaf waxaas, ma kuu fiicna. Qof wanaag kuu sameeyey maalin hadduu qof wax kuu sameeyey waa lagu ixtiraamaa, ma garata? Crush ah, raalli ahow. Hee hooyo, kaalo kaalo kaalo.
Kaaha gabar la dhaho waxay ku tiri, naa dhegeyso, kaaha gabar la dhaho reer community waxay ku tiri adaa ka qaldan buu tiri, wac ninka, nimanka kaleba communitiga waa u gashaay.
Walaa saxanta hadda wax baa ku dhiilaa ani ninkaas adu raadi baa ku dhiilaa. Qofkaas asba kuma raadin jiro shal markaa qalad gashid adiga.
Wallaahi mar eeginayo saasuu ahaanaa, saas si la isoo wacaay still.
Soo dhawo.
Asiga hadduu isoo wici waayo mo meeshasta kala dhamaanin, hadduu isoo wacana fililaahi alxamdulilaah.
Wallahi waa adagtaa. Ani waa qofkaas kale waa la iska raadiyaa. Qofkaas wanaag buu kuu sameeyey, intaasaa lagu ixtiraamaa, lagu raadiyaa.
Waxaa jirta mataqaanaa Sundusey.
Haa.
Waxaa jirta mataqaanaa ya Allah.
Dadka
Waxaa
annagaa la hadlan, nambarka baa la iisoo qorayaa.
Sunduse, wallaahi oo bilaa oo talaa been kuma sheegay, wallaahi baa ku yidhi, wallaahi, wallaahi baa ku yidhi, qalbi maalintaa wiilkaas bartay waxaan iska daayay mataqaanaa calool xumo oo dee dumar baa tahay, waa dareemi kadhaa moogtaa markaa meel joogtid wax walba arkaysaa, wax walba, xaalad walba kugu adkaanayso. Yacni anaga daciifaan nahay, sax? Haddana meel aysan hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaaga aysan joogin waa dareemi kadhaa, soo ma?
Haa.
Yacni dee ehelka kugu dhow ee abtiyaal iyo dee family iyo adeere iyo waxaas dad maa mugta dadka kugu dhow aa isfahanteen waa hooyada iyo aabaha iyo walaaladii kula dhashay. Haddaysan ku ag joogin adiga waa dareemi kadhaa wax kale.
Wallaahi waa sax.
Haa, marka ay haddana xaaladaha kugu xumaadaan, wallaahi baa ku iri, TikTokgayga wax yar oo murug haddaa geliyaa ku dhahay, video yar oo aa murug aa sameynay haddaa geliya, wuxuu dhihi jiray ka saar, dhaqso hadda ka saar, waay aa usoo dhigaysid, maxay tahay?
Baa wuu ku jeclaa wiilkaas. Hadda adimaa raadisid oo ka roonaatid, sababtoo ah adigaba wuu ku soo raadin jiray.
Walaalay, ma sameyn karo, waayaabana wallaahi qalbi ma sameyn karo, wallaahi baa ku inaan sameyn karin. Haddana saas ay tahay wax walba igu sameyn wax. Hadda habeen hore xataa wallaahi anuu hurdaa ku riyoonay, wallaahi aa ku anuu hurdo baa ku riyoonay habeen hore. Haddana ma wici karo. Habeen hore wallaahi ku riyoonay.
Haddaad ku riyoonaysa niyadda kugu hayaa waaye. Taas.
Wallaahi waa ku riyoodo, wallaahi waa ku riyoodo, haddana ma sameyn karo. Waxaan ku idhi nolosheyda wiilkaas wiil ka wanaagsan ima soo marin, mana arkin.
Wallahi inaad raadisid baan qabaa aniga, fikradaasaan qabaa baayo, runta haddaa kuu sheego. Wiilkaas raadi, ka wardoon. Wallahi ka wardoon.
Wallaahi waxaa abaaye sameeyo iyo saa ku raadiyo iyo saa u aado waaba la ahay iyo wadada u mari lahaa waaba anaaba cabsanooya. Kabaran haddaa waco, maxaa dhahaa?
Ii waran dhe, see tahay dhe, maxaa ii kaa dambeeyey dhe, ma inacday dhe, ma weydiisid? Waa kuu xiisa ma tiraahdi?
Waa ka baqayaa, ma wici karo. Ani maraa ooyin lahaa adi TikTok murug murug marmar uu qalbigay kusoo dhacaa, maraa iska ooyin lahaa, laakiin waxaan isdhahaa saaroy isadkay yaa lagaa dareemin.
Hadda hadaa soo dhigatidna tii aday kuu xiistuu ku dhihi doona, reer Puntland kuma aaminayaan, fiyuusay ka wadaaye.
Dee waa Caadi, qofkana qof kale wanaag kuu sameeyo waaye. Haddaa u xiistay, wanaaggii baa u xiistay, moogtaa.
Walaahi horta wanaagiisa waa u xiistay saa'id.
Ayo hadde anigu qalbigaaga waa ku dareemayaaye.
Habeen baa waxaa dhacday, mataqaanaa, habeen baa waxaa dhacday, waxaan aadnay ciyaarihii, ma xasuusataa, ee hadeertadan ee ciyaarihii may World Cup, ciyaaro ka horeeyey oo qolo la Hadda maxaa championka markii isreereebka maaragtay?
Championka. Haa.
Isreereebkii hore qolo ciyaareysay baa hadda saas ma u xasuusto, laakiin hadda waxay ahayd adii ciyaarta waxay dhacday xagga Boosaaso. Waxaan ka imaaday ciyaarihii Puntland dhacay, goormuu ahaa horta? Bishee ahayd?
Wallaahi hadda ma xasuustaa kuwaas baa markaasaas dagaasheen.
May, markaas kadib ciyaaro oo la qabanayay ma xasuustaa? Ciyaartii Puntland kadib ciyaarihii dhacayay ee yaa Real miyaa dheelaysay? Ma aqaan. Adi wax saas oo kale intaa umale buu i kaxeeyey. Adi ciyaarta ma xasuusta, wuu i kaxeeyey. Markuu i kaxeeyaa meel waxaa aadnay kubad lagu daawado, soo kubadiyaa soo daawanay, waa soo baxnay, soo casho ii soo qaaday, gurigoodu casho iiga soo qaaday. Markuu casho iisoo walaashiisa wuxuu dhaha, "Casho ii diyaari, casho ii kari." Cashadiyaa la kariyey, cashadiyaa lasoo qaaday. Marka waxaa isla soconnaa saddex wiil walaaladiis, asiga iyo laba wiil walaaladiis iyo aniga, afar baana. Markaa soo baxnay baa Ilaahay qadarkiis waxaa u kala soconnaa. Marka anigii wiil walaalkiis iyo asigii walaalkiis isla socday. Markaas anigii wiil walaalkiis ah iyo labadan kala isku dhacnay, laba iyo laba ahayaa, labana waa isla jirtaa, labana waa isla jirtaa. Marka anagoo isla socon unbaa isku dhacnay. Kii anigii saaxiibkay ahaa baa isku dhacnay iyo wiilka walaalkiis. Marka isku dhaceen, cashadii aan soo qaadnay gurigoodina waa kasoo tagnay, gurigeennina ma joogno, wadadaa maraynaa buu dhaar afka la soo golay. Anaa marka waxaan qariyey dabaq aan soo marayno hoostiisii baa waxaan dhigay cuntadii. Suudha aa cuntadii saan dhahay, xaggay taala, kasoo qaad. Suudha, wallaahi haddaa kasoo qaado gurigaa ku celinaya u dhah. Dhaar buu markiiba afka xirtay. Markuu dhaar afkay xirtay bay inay cashadii qaadeen bay gurigii ku celiyeen. Goortay gurigii ku celiyeen baa lasoo baxay, xaafadii baa iska imaana. Allah, ani inaa gaajo i hayso wuu ogaaye, gaas xunna waa qabaaye. Markaasuu guriga i keenay, markaasuu dhahaye, anaga waa kaasii tegaynaaye, iska seexo. Hayaan ku iri, dee wax kale ma ka bedeli kari, moogtahay. Gurigiyaa imid, moobeelkaygaan jaajar geliyey, waa qubaystay, salaad cishaa iska bixiyey, dabaqa koraa seexday. Dabaqa kore markaas aan koray aan ku leersanayay, gaas baa inuu igu kacay, kuleel saa'idna wuu jiray. Markaase dabaqa korka iska koray, abooheelowgan cashaha lay soo gado, ilaa cashadii waa laga soo dhaartay, moogtaa, taas dhaar baa ku dhacday. Inuu baxay buu casho ii soo gaday, buu gurigeena keenay. Gurigoodii gurigeenna iskuma dhowa. 9 saac habeenimo, 9 saac habeenimo waay. Wuu soo baxay, casho ii soo gaday, wuu ii keenay, daaqaduu soo istaagay. Horta moobeelka iga soo wacay, moobeelka lama qabanaayo. Daaqadiisu malaa wixii sirtii way seexata. Daaqadiinuu soo istaag dhahay, "Saaroy, saaroy, saaroy." Wax la hadla mala. Kadib gabadha guriga nala degan, nagu dhegan baa inay albaabka ka furto, gurigii soo galo, albaabkii soo gargaraacay, waa xiran yahay. Malaa wuxuu israa tii albaabka kaama furaysa, way hurdaa, moobeelkiina guduhu ka dhex dhacaya. Ilaahay qadarkii hurdaa ila tagtay, dabaqa koree hurda igala tagtay. Saa waxaa dhacday ma inaa qalbigayga loo sheego kaleentay, wadnaha i garaacmay, dhulkaa usoo degay. Markaasuu isagana albaabka ka degay, anigana hurdo dartiisa, fiiri, hurdaa wallahi inaa kasoo kac, wadnaha anoo daalan baa soo kac dhulka. Markaasaa usoo degay, dabaqa qaybta hoosaa ka degnay. Marka gabadhii oo albaabka kasoo xirtay baa is aragnay. Markaasay tiri, "Abaay, wiilkii saaxiibka ahaa baa hadda baxay." Marka ayada walaalkii u taqaanay, say tiri, "Walaalkaa baa hadda baxay, maanta dhan aduu ku raadinay, uu halkan u taagnaana wuu daalay." Saa intaan qolka furay waa ka gaarnay. Saa dhahay, "Moobeelkaaga ii dhib." Moobeelkaa ka wacay, waa wacay. Waxaan ku iri, "Intee joogtaa?" Suu dhahay, "Gurigeena dhaafay, maxaa kugu dhacay?" Dabaqa koraa jiif. Wuu ii imaado, wuxuu cashadaana kuu waday, cashadaan cun. Waa 9 saac habeenimo, salaadaa la adimeeya. Saan dhahaye, cashadii meesha ii dhigay, wuu iska laabtay. Cashadii aa cunay, waa seexday, duurkiina qadada.
Waxaa kaa dareemaya aad is adkeynayso. Wallaahi bilaahi.
Fiiri.
Waa isla adkeynaysaa. Hey.
May, ani ma wici karo, laakiin wallahi inaa nafiso ii fiicna, sabab ayaantaan dhan mujidaa Qalbigayga wax baa ku jiray, ani keligay igu ekaa sax. Status wax ma dhigi karo, TikTok wax ma dhigi karo. Waxaa isleeyahay wax walba aa samaysid asigaa arkay, laakiin hada still dad yar baa i daawanaya.
Laakiin waa lagu duubi karaa. Ani waxaan qabaa inaa la hadashid wiilkaas. Caadi caadi. Qofkan shalay waa ku rabaa baa dhahaysay, marka kala seexanaysaan waa ku jeclaa baa dhihi jirtay, jacaylkaas waa ku jeclaa aa dhahaysay. Waa inaad dareensiisaa inay waxaan dhab ahaayeen. Caadi wa haye, warka keen, maxaa haysaa, maxaa noo kala dambeeya, waa kuu xiisee. Ila qofkan wanaaga kuu sameynaya u xiisasaa yaalla meesha moogtaa.
Mid kaloo ka wanaagsanaa imaan.
Walaa la War waxaas niyo wax laysku dagaalay, wax lagu kala taga maahan. Wiilka intaa la hadasho, walaal bacaan xiriiri oo xitaa ku ixtiraam inta yaraa qalbigaaga uu rabo. High five, baby, kala.
Kaaha aa saanaa kuwa cawaa nafise, see idinka noqota, idinkaaba idinku nafise fililaahi camti wixii qalbiga
Anna waa ku dhegeystaa.
Yah.
Anna waa ku dhegeysta.
May, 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 waa i dhegeysatay. Alla inaadeer, wallahi waa i dhegeysatay. Maxaa kaaga sii daran mataqaanaa? Wicitaan iyo waxaas ima jiraanin. Ma anaa adhoo laydhaha haa tiya isoo wacday mujeda waa iga maarmi weyse, ma anaa laydhahaa?
Asaga marku soo wici jir, ma waxaasaa dhihi jirta adiga kaala hooyo?
May, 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 maana dhihi jirin.
See tahay?
Waa kan reekumunti iga daran waa kan.
Gabadhayda waa tanaa oo ayaantii dhalanaysay, waa tanaa. Hay dheh, hay dheh, see tihiin dheh, habar yar see tahay dheh, hay habo dheh. Hay dheh, hay, hay habo dheh, hay dheh, xoog u dheh, hay dheh. Goone ee hooyo, maxaa rabtaa?
Aaqilow, aaqilow, may, ani unbaa laysoo wacaa mooy, qof ma waco. Habar yar ma gabar baa mise waa wiil?
Gabar weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Nuune weeye dhaha u malaynayaa.
Ah, hay dheh hooyo.
Baaya gabadha yare gacanta loo wado weeye dhah. Haay.
Hal sanay jirtaa.
Waa gabar yare gacanta meeqa sana jidhaa?
Hal san hamuna intee bay jirtaa?
Wax maba garanayse.
Haa, sanay 5 bilood bay jirtaa. Hadda hadalka baranaysaa. Ay.
Naa ninka wuu imaaday mar baloog baa saaray, ma imaanayo, maxaa niga qaldan? Naa ma imaanayo, hadduu imaadana hadli maayo. Inuu hadlayaa u malaysaanin.
In adeertay qaali, horta barsho wanaagsan, waa ku taageeraa, ku faraxsanahay inaad sheekadaadana dhegeysto, lifekaagana aan dhegeysto. Waase soo qabanaynaa barqadi waaye, ilmihii baa soo kacay.
Qalbi sidoo kale inta anigana waan ku faraxsanahay inaan ku barto. Maadaama wallahi aad baan kuu taageeri jiray waagaan Qardho joogaan, aad kuu daawan jiray, waana ku jeclahay. Guuleysa qalbi, barasho wanaagsan. Inaan friends ahaano maanta wallahi aad iyo aad xiise gooniya ii leedahay. Soo dhawow, waan is arki doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Thank you so much, xabiibti macaan. Adiga asxaabtaadana waa idin salaamayaa.
Haye jacayl, haye sidoo kaleenta.